Shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka 29-ka Juulaay 2026-ka. Saad ogeydeenba, xisbigu waxuu hore u mudeeyey inuu qabsado shirarkiisa. Xisbiga, saad ogtihiin, Kulmiyo xisbi weyn oo muddo badan soo jiray oo waay araga. Sidoo kale xisbigu ay warqad u gudbiyey ay ku jirtay in shirweynaha xisbiguna qabsoomi doono 28-ka 29-ka Juun 2027.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Kulmiye Shiine oo maanta warbaahinta la hadlay, islamarkaana kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu ka hadlay warqad jawaab uu sheegay inay guddiga diiwaangelinta uga timi, taasoo lagu mudeeyey xilliga ay qabsanayaan shirarkoodii golaha dhexe iyo shirweynaha. Hase haatee Mustafa Shiine waa afhayeenka xisbiga Kulmiye kamuu hadal khilaaf ka soo ifbaxay imika ee haatan u dhexeeya hogaanka xisbiga Kulmiye, taasoo gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu sheegay in gebi ahaanba hogaanka xisbiga wakhtigoodii uu dhammaaday, islamarkaana ay dhaceen taladana isaga wax laga weydiin lahaa inta doorasho la gaadhayo. Hase ahaatee gudoomiye Maxamedka ayaa xilka hakiin kaga sameeyey gudoomiyaha golaha dhexe. Khilaafkaasoo cirka isku shareeray ayaanu afhayeenka xisbiga Kulmiye arrimahaasi ka hadlin, keliya waxa uu ku koobnaa keliya warqadii codsiga ahayd ee jawaab celinta ay sheegeen ay ka heleen guddiga diiwaangelinta. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan idinku yeernay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu saxaafadda kala hadallo, taasi oo ah inaan u mahad celino guddida ama commissionka ururada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo jawaabtay warqad xisbigu u qoray 15-kii December, taasi oo warqadaasina soo gaadhay jawaabteeda 18-kii December, oo ay ku ayideen qoraalkii xisbiga uu u gudbiyey commissionka oo ahaa in shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka 29-ka Juulaay 2026-ka, taasi oo sidoo kale xisbigu ay warqad u gudbiyey ay ku jirtay in shirweynaha xisbiguna qabsoomi doono 28-ka 29-ka Juun 2027. Arrintaa ayaan maanta idinku helnay inaan idiin sheegno, annagoo taa doonay inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay u waafaqeen xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqeeyaan guddidaasi, oon ugu hambalyeynayno shaqada wanaagsan ay qabteen. Saad ogeydeenba, xisbigu waxuu hore u mudeeyey inuu qabsado shirarkiisa, taasi ayaana maantana tanna ay daba socotaa, waana guul usoo hoyatay xisbiga. Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqadiisii hore u gudbiyey ay daba socotay. Waxaanu leenahay markaa xisbiga, saad ogtihiin, Kulmiye xisbi weyn oo muddo badan soo jiray oo waay araga oo ay yaqaano shaqadiisa aan marnaba ka gedmayn. Waxaanu leenahay sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynaynana in Somaliland ay guul gaadho, doorashooyinkooda iyo diiwaangelinteeda ku qabsato si wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka.